Halkani waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarida qiimaha mudan nagala socotiin oo idiin soo gudbinayna barnaamij khaasa. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad ula socoto wararka, warbixinada iyo waraysyada aan qabano week kasta.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, Axmed.
Welcome caalam, soo dhawow. Waxaan ka hadlaynay doorashada deegaanka Soomaalida ka dhacday maanta oo siyaabo kala duwan maaragtay dadku ay uga hadleen. Qaar badan ay leeyihiin waa isku caano shubid, qaar badan ay leeyihiin waa ku shubasho, qaar badan ay leeyihiin muxuu ahaa waa doorashooyinkii ka dhici jiray Ethiopia ee EPRDF, mar walba ay dhihi jireen 99 anaa ku guuleysanay. Say adiga kula muuqataa?
Axmed, horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam, calaykum salaam brother.
Dhammaanba waxaan salaamayaa dadka Soomaaliyeed ee dhegeysanaya amba ni daawanaya.
Waa kaa qaaday.
Dhammaanba waxaan salaamayaa maadarka Tilmaan TV-ga iyo shaqaalihiisiya ininkaba dhammaanba waan salaamayaa.
Waa kaa qaaday.
Waxa weeyaan Axmed, doorashadu horta dee meeshu doorasho ma jirto, waa indhasarcaad weeyaan.
Sax.
Doorasho markii la yidhaaho dee waxa weeyaan waa inuu tartan meeshii jiro.
Haye.
Wax tartanoo jiroon arkaynana ma jiro. Xitaa inay waraaqaha qaataan ay ku gurtaan uun saxaaradahay ahayd ee inay doorashaan samaynayna ay yidhaahiin maahaynba. Waxan waa meel qashufantay, meesha waa meel fashilantay, waa siyaasad deegaanka gobolka deegaanka Soomaalida waa meel siyaasad ahaan fashilantay, khalkhal siyaasadeedna uu ku dhacay, awood kale oon anaku garanayn oo ka xoog weyn xitaa iyakii ina ay dusha ka haysato.
Aha.
Marka anu waxaan odhan lahaa waxaani ay meesha lagu ummadda la tusaya amba beentani ummadda maad aragtay la leeyahay doorashaa jirta, waxaas wax ka jiraan maaha. Ummadda Soomaaliyeedna way arkaysaa, dhammaanba 20-ka milyan ee Soomaaliyeed ee gobolka ku nool way arkayaan inay meesha waxba ka soo socon. Madaxda meesha joogtana waa dad iyakuna siyaasad ahaan fashilmay, xaqii ummadda Soomaaliyeed ay lahaayeen iyo waajibaadkoogiina waxa weeyaan ay inay qabsadaan ay ahaydna way ku fashilmeen. Marka dee waa shan qof uun waxa meesha yacyaacaysa, ninkani Mustafe iyo kani ku xige City buu ka soo jeedaa la leeyahay, Dirdhaba maad aragtay ay dhibaatada u geystay, haddana gobolkana wuxuu soo kordhinaya ma jiro. Kow, laba, ka saddexaadna waa Aadan oo xitaa ummadii City dhibaatada maanta ku dhacday South City, maad aragtay gobolka City dhibaatada ku dhacday ka dambeeyey, iyo maad aragtay Axmed Shido isagu shaqadiisa u ilaasanayo danka geli.
Aha.
Waxaa meesha ugu roonba waa Axmed, ninka Axmed Shide la yidhaaho dee dantiisa un ilaalsanaya.
Sax, haye. Marka Ceelaba Axmed muxuu ahaa maya Aadan Faarax hadda wuxuu tegey Shineele, gobolka City buu tegey, aad baana loo soo dhoweeyey.
Waaba intaa waxa
Arrintaasi maxay ku dhacday, maadaama waxyaabo badan laga tirsanayey oo ka mid ahayd inuusan ka hadlin xasuuqii ka dhacay Garbaciise, Cundhufiya, Caddayto, maadaama uusan shacabkaas u hadlin, haddanana waa maxay sababta loo soo dhoweeyey?
Axmedow, ummadda Soomaaliyeed horta waxa weeyaan waan garanaynaa, Ilahay baa Soomaali naga dhigay.
Aha.
Geesinimadeena iyo geesinimada ummadda Soomaaliyeed ay leeyihiinna waan garanaynaa. 30 sano iyo TPLF ay xasuuqaysa ummadeenna aanu adkaysanay.
Haye.
Marka waxa weeyaan raggani, ninkani Axmed, ninka la leeyahay Aadan Faarax, dee meel kastaba dhuuni qaata uu jooga afar qof uu lacag iyo waxaa lagu leeyahay. Nin baa ii warramayay, wuxuu yidhi markuu yimidaba si ummaddiis kaga aamusiiyo meeshii Dirdhab iyo Lasashinila u dhaxaysa dhul iska bannaan buu dadka 500 oo mitir u mitriya u mitriyo siiya. Markii la siiyey horta kii gobolka, kolkii kii gobolka madaxweyne ku-xigeenka gobolka ka ahaa yaa loo yeedhay, Addis Ababuu tegey, war ninka raac baa laga yidhi, wuu raacay, Dirdhabay wala yimaadeen.
Aha.
Markuu meeshii tegayna dee dad baahi la gaadhsiiyey oo xitaa Cabdi Cumar markuu meesha joogaya baahida intaa laga ay ummadda ku dhicin yaa gobolka City, yaa gobolka Soomaalida ku dhacda. Waa adiga arkay dadkii madaxda ONLF ee soo halgamay ee ummadda Soomaaliyeed maanta u keenay, maad aragtay, nabadgelyada ay ku joogaan gobolka amba nabadgelyada ay dugsanayaan maanta, yuu Mustafa u arkaya cadowgu komboqo feeryanaya.
Aha. Aha.
Oo xitaa aqalkii caddaani ayaan dhood intuu askar u diray baadhay, bal eeg.
Marka waxa weeyaan meeshani gobolka City waa meel, meesha Shinila waa meel baabaaday, ay gaaja iyo haraad uu kaga gooyey. Magaalada Dardhaba intaa u jirtana dariiq ay ummaddu iskaga tallaabaan hamba markay Dardhaba wax u soo doontaan waa dariiq. Wallaahi bilaahi, waxaan tegay 2013-kii baa tego, yacni barbaarta beerka dhulka ku haysa maanta haddaad aragti iyo 13-kii, yacni waxaa jiray bayac mushtar baa jiro, wax kala socod baa jiro, waxbaa la kala habeynaya. Laakiinse maanta ummaddu beerka dhulka ku haysaa. Marka wax soo dhaweeyey dadka reer waa kii waraaqaha, waa annaka meel kasta ka daawanay, waraaqihii electionka meel kasta la gogoynayey, la daadinayay, arkaysa dad aan garanayn meeluu ka keenay iyo dee Oromo iyo ummad kaloo iskugu jirta iyo Xabasho iyo dad badan intoo lasoo urursaday yaa Shinila lasii geeyey. Dadka afay ku hadlay, dad sacab tumaya un baan arkay.
Marka ma Oromo lacag lasoo siiyeyba?
Oromo un maa, iyo dad Soomaali iyo dad Soomaaliya ka yimid oo de meesha iska deganaayo oo de dani ay ku qabsatay meesha iyo ee dadkii madarka Shiniile deganaa meesha iyo qofna maba jooginba. Marka waxa weeyaan waa dad dhaqaale lasoo siiyo. Waxa weeyaan iminka dowladda Jabuuti in Cumar Gella meeshuu ka qodbadaynayo, wuxuu kaxeeyaa ciidamada iyo dad shaqeeya iyuu kaxeeya, halkaas sii geeya, waa dad shacaba laga dhiga oo saxaabada sii tuma, wax shacaba oo taga ma jiro. Marka nidaamkii halkaa Jabuuti jirtay unbuu soo koobiyey ninkan, meeshiina uu geeyey. Lacag wixii ku hadhay keeskii maaragtay qasnadii dowladdana nus baa lasoo qaaday, meesha lala tegay. Marka waaba intaa waxa inaadeer ummadda Soomaaliyeed waxa weeyaan horta City waa gobolka Soomaalida ka mid tahay. Dadka Soomaalida waa waxa weeyaan lama kala goyn karo, waa dad walaala, waa dad isku mid ah. City iyo Jigjigi iyo maaragtay haddii Ilaahay laga helo Goday iyo Qabri Dahar iyo Shiniil waa meel midaata ummadda Soomaaliyeed, waa dhulkoogii, waa dad isku mid a.
Sax, oranto.
Marka waxaan walaalkayo aan jecelahay inaan ku raagina waxaan arrintaasi sidaabay ahayd. Ninkaasi nin baan maanta sheekaysanay, nin docteera oo gobolka City kasoo jeedaan maanta sheekaysanayno. War ninkii Aadan Faarax baa la keenayaa oo Mustafa xagga kale loo bedilayaa baa la yidhi, maxaad ka qabtaabaa arrintaaseed u malayn baa dho. Waa ayaantay City dhammaanaysa buuri, wallahi saa buuri. City waa ayaantay u dhammaatay buuri, ayaanta ninkaa leer. Ninkaa weliba Addis Ababuu joogaa moogta.
Welibana dadku waxay leeyihiin dhilka lala galay inuu ka takhaluso ama uu ka tanaasulo Xundhufo Cadaytay Garba Ciise ayaa laga yaabaa baa leeyahay, haddii uu maaragtay isna lagu qanciyo inuu madaxweyne ka noqdo dowlad deegaanka Soomaalida, laakiin intuuna ka noqonin inuu saddexdaa magaalo u saxiixo Canfarta. Arrintaas hadday dhacda ka waran?
Wallahi horta isagu wax allo ninkaas horta karti uu leeyahay ma jiro. Waa shaksi hooseeya weeyaan oo haddii Ilaahay laga helo waxba aan ahayn. Halkani Canada yaan kani madaxweyne ku-xigeenka iyo isagaba Canadaan keennay oon odhanay war bal ummadani aan tusno dadka inay ummadani ummad ay dibadda u joogtaan odhano. Halkan baan durmaa nagu tunnay beena, ma ogtahay? Marka waxa weeyaan ayaantu wax noqdayna dee waa adigii arkay gobolka City, Axmedow, engineer Axmedow siduu u kala qaybiya, qabyaalad iyo qurun buu gashay. Ummadii reer City baa is arki kari weyd. Wuu yidhi kan kale waa reer hebel intaasi, kan kale waa reer hebel intaasi. Dhibaatada wallaahi gobolku uu soo maray Cabdi Cumar dadkii ka horjeeday baan hayno, halkan raadiyo baan ka samaynay midhadiid la odhanay. Waxa weeyaan Ilaahow been kuma sheegaye, Adisaaba anuu jooga iyo Cabdixakiim iisoo telefoon yidhi, ceelabe walaalkii noo kaale aan is aragnay, haddaad dhibaato ka cabanaysiin ay dadkeenu dhibaato ku jiraan waan ka wada hadli karnaaye kaale. War naga tag maan waxay jiddaa faddaa maxaad noo sheegi baan odhan. Dadkii aan sida Cabdi Cumar iyo Cabdixakiin aan sidaa u eryanayni kuwa ka hooseeya yaa meeshii yimid. Marka laakiinse waxaan Axmedow aan ku leeyahay maanta intuu imanba City meeshu waxayba noqotayba dee gelgelin bay noqonaysaa, ma ogtahay?
Right, haye.
Waa adiga iska arkayaba dee intay meeshu u imanba, waa adiga iska arkaya raggii gacmaha ku sameeyey isaga ee sameeyey oo intuu baarlamaanka tegana ka dhex caayay, kuwii baa ku soo socda.
Gartay, haye.
Raggii baa ku soo socda, ma ogtahay? Markaa dee imise dheel baad wax ku caabudee, dhiilal badanida.
Haye.
Dhiilal badanida de marka isna Ilaahay buu leeyaho, dhiilku Ilaahay wax ugu shuban buu hodha wax ku cabi doonaa. Laakiin raggii gaagaabnaa horta Yihiin baa la sheego, isaga laftigiisa uu nervous yahay ninkaasi. Marka kuwaasi kuma dheeraanayna. Mustafa iyo Mustafa xitaa inuu maanta intan dhaamay ahayd uu yidhaaho, war maadaama aan anigii cadaalad darri ka cabanayo, dadkaygii la dhibaateeyey, gobolka ummadda la dhibaateeyey, inaan dadka waxaan ku sameeya maaha, inuu u dhexeeya ahayd. Kuwan walaalahay baa tii soo dhawaada, waxila qabta xageeba. Maanta waa maantadii waktigii aan ka faa'iidi lahayn bay ahayd ee arrimaha marxaladda amba siyaasadda Etoobiya socota. Laakiinse de waxaasi wax arkaya, waxaasi awde waxaa loo baahan yahay. Mustafa aqligiisi waxay noqotay xabashi baa wax kaa dhigay. Bal Ilaahay markiis mid xabashi aniga ayaan kaaga sheekeynaya. Mustafa wuxuu yidhi, hello Mustafa, haddaan prime minister ka dhigan waa mid tagsiila. Maxaan ka idhi, ma adoo xabashiya oo walaalka wax u quurayn baad Mustafo nin Soomaaliya ood garanaysid aan maskaxdaada anoo garanayaad Mustafa prime minister ka dhigi? Wuxuu yidhi intuu qoslay buu yidhi, waad garatay, bal ka warran. Marka waxa weeyaan waxaan walaalkayo aan hambalyo u dirayaa gabadha, maad aragtay, Filsan yaan hambalyo weyn u
Iscasishay, haye.
Gabadhaasi dee xaggani halkani joornaaro badan oo halkan Canada iyo Maraykanka aad baa looga hadlay. Wakti munaasaba oo sharaf leh yay gabadha yay ka tagtay meesha ay iscasishay. Marka waxa weeyaan gabadhaasi wallahi sharaf iyo waa qofka yani Ethiopia lagama yaqaano qof intuu iscasilo uun oo kabineetka isagoo ku jiro weliba meel weyn hayo waan iscasili la yidhaah.
Dhaqanka lama yaqaanaan. Waa in laga eriyaa ama
Maya, dhaqanka shaqa kuma le. Aadan Faaraxood arkayso ummadiisii dam laga siiyey, waa adiga arkaya weli haata gobolkan bixin leh. Iyadu waxaa kamida waa hawlaha Qoraxay dhibaatadii ka dhacday iyo gobolka City iyo Tigreega dhibaatada ka dhacday. Waa waxyaabaha waxay gabadhu ay isku casishay, waana la garanayaa. Laakiinse maanta adduunkii oo dhan baa gacmaha sidaa u hayo, maxaa doonayaan ku siinaale. Filsan sharaf bay yeelatay bale.
Aad baa meel walbaa laga soo dhaweeyey, waana maaragtay hadda even xataa safiirka Sweden ayaa u hambeliyey.
Ta kala sharafta kale, Axmedow, sharafta kale walaalkay oo samaysa ummadda Soomaaliyeed gabadhaasi si yaan u sheegaya, waxay ku qortay leetarkii ay isku casishay English bay ku qortay, af Xabashi kuma qorin. Bale ka waran. Bal sharafta kale eeg. Marka Axmedow, waxaan ku leeyahay walaalkay oo dadka dad kalea jira oo dee kolley iyakuna laynka ku jira oo jecel inay ka hadlaan. Waxa weeyaan Mustafe uma maleeyo hor isaga laftigiisa inuu meesha ku raagayo. Waxa weeyaan kolley isaga laftigiisa.
Hadda wararka Waxay sheegayaan in doorashada kadib la bedeli doono, marka BB baa soo magacaabi doonta mid kaleeto. We don't know. Kolleyba mid Soomaaliya baa la keeni doonaa.
Laakiinse Maya, laakiinse Mustafa sharaf hadduu leeyahay oo raganimo leeyahay, ayaantay soo magacaabaan ha yidhaaho, dhulkaygaad aniga iisoo magacaabaysid, waa inuu yidhaa uu maad aragtay uu ku dhawaaqaa gooni.
Taa ka sugi mayna isaga, mana maaragtay kartidaa iyo awooddaana ma lahan uu ku samayn karo, laakiin muxuu ahaa?
Waxaan ku bogaadinaynaa inuu isbiim yahay ayaantaa. Kolley waa shaksi mide haatay, hadduu dhintana kolley uu dhiman lahay, maanta ha dhinta Mustafa.
I think it's the last person, waa ruuxa ugu dambeeya arrintaas samayn ayuu yahay Soomaalida marka laga yimaado. Ninkaasi waa more Ethiopian, isagaa ka Ethiopiansan ruux walba.
War laakiinse war Axmed, raggii baad aragtay Tigreeg iyo raggii Ormadii fajac baa ka dhamaada. Waxay yidhaaheen yacna gabadha Filsan bay ka yaabeen, gabadha Soomaaliyeed ee maad aragtay.
Anu waxaan dhihi lahaa iyada ha loo magacaabo dowladda Soomaalida, madaxweynaha looga dhigo.
Maxaa maya, maxaa loo magacaabay iyadu? Maxay in loo magacaabo ma rabna, annakaa dadkayga magacaabanayno.
Exactly, waxaan sheegay sooma inay inagu dooranno madaxweynaheenna iyo ruuxiina maamulayay.
waan jecelnahay
Ilaa dadkeennu ay ka doortaan iyaga hoggaankooda, weligood xor noqon mahayaan.
Dadkii oo dhan ba caynkaale. Dadkii oo dhan ba. Waan ku salaam, Axmed, aad iyo aad baan u mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Ummadda Soomaaliyeedna waxaan kaga tagayaa, walaalahayow, waxa weeyaan iska dhaafa reer hebel iyo qabyaalad. Soomaaliya halkay dhigta waa ninka arkay nin idiloo jeneraala oo qaranka ummadda Soomaaliyeed u shaqaynay yaa intuu Muqdisho isku soo dhex taagay, anuu reer hebela in adeerkay baan daaficiyey. Annagu waxaa inaanan nagu arkin ummadda Soomaaliyeed inaan iskala soocin, inaan iskala reebin, waa inaan mid
Mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay, Ceelaba. Thank you, brother.
Walaalkay Axmed, asalaamu calaykum.